Ergeyga Qaramada Midoobay oo ka hadlay kulan uu Madaxweyne Muuse Biixi la qaatay iyo doorashooyinka Somaliland. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida, Danjira James Swan, oo socdaal 2 maalmood qaatay ku soo gaadhay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay kulan qasriga madaxtooyada Somaliland kula yeeshay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo qaabilay ergeyga iyo wafdi ka kooban saraakiisha hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha Somaliland. Danjira James Swan iyo wafdigiisa oo Salaasadii soo gaadhay dalka waxa uu ujeedada socdaalkiisa Somaliland iyo waxyaabaha uu kala kulmay ku faahfaahiyey war saxaafadeed uu ergeygu soo saaray. Waxa uu danjiruhu caddeeyey inuu kulamo kala duwan oo saacada qaatay la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, xubno ka mida ururada bulshada rayidka iyo guddiga doorashooyinka Somaliland, kuwaas oo sida uu sheegay ay ka wada hadleen qabsoomidda doorashada iyo barnaamijyada horumarineed ee hay-adaha Qaramada Midoobay ka fuliyaan Somaliland. Danjira James Swan waxa uu ugu horeyn madaxweynaha Somaliland iyo golahiisa xukuumadda uga mahad celiyey qaabilaada loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa oo kulan saacado qaatay ku yeeshay qasriga madaxtooyada, isagoona xuseyn qodobada ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland, ugu horeysa doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada. "Aniga iyo Madaxweyne Biixi waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinka soo socda. Waxaan ku faraxsanahay inaan arko horumarka laga gaadhay doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanka. Saaxiibada Somaliland ee beesha caalamku waxay rajaynayaan doorasho wakhtigeeda ku qabsoontaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa go'aanka guurtidu ku xaqiijiyeen in doorashada la qaban doono 31-ka Mey." James Swan waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinka ka go'an tahay qabsoomidda doorashada, islamarkaana ay diyaariyeen dhammaan kaabayaasha farsamo ka midho dhalinta doorashadu ku xidhan tahay, inkastoo uu xusay inay jiraan caqabado laga gudbay oo diiwaangelinta codbixiyayaashu ka mid tahay. "Dhammaan tilmaamaha ka muuqda Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa ah in shaqada farsamo ee uu diyaargarowga doorashooyinku ay si horumarsan u socdaan. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waxay ahayd qabad weyn, laakiin waxaa loo fuliyey si dhammaystiran oo la wada gaadhsiiyey gobollada oo dhan," sidaasi ayuu yidhi Danjire Swan. James Swan waxa uu daneeyayaasha gudaha ee doorashooyinka Somaliland ugu baaqay hirgelinta hannaan doorasho oo daah furan. Waxaanu rajo fiican ka muujiyey in guddiga doorashooyinku hirgeliyaan doorasho daah furan oo ku qabsoonta xilligii loo mudeeyey. "Waxaan rajaynayaa in shaqada wacan ee ay hayaan guddiga doorashooyinka ka soo baxdo doorasho midhodhal ah dhammaan dhammaadka bisha May," sidaasi waxaa yidhi Mister Swan. Ugu dambeyntii waxa uu danjira James Swan madaxweynaha iyo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa uga mahad celiyey soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa ku qaabileen. Waxaanu ku baaqay in si wada jir ah looga shaqeeyo oo loo taageero barnaamijyada horumarineed ee hay-adaha Qaramada Midoobay ka fuliyaan dalka.